Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu waxa weeyaan mashaakil iyo xaalad mar kasta xukuumaddu abuurayso oo khatarina gelinaysa, waxay ku faa'iidaysana aanan garanayn inaan ka hadlo. Aan bilaabe xaaladda dalka waynu la soconnaa. Galbeed waxaa ka dhacay talo xumo ay nagaga dhimanteen dhowr iyo 20 qof, in ka badan 200 ay ku dhaawacmeen. Talo xumidaa sababteeda waxaa lahayd talo xumi ka timi xukuumadda. Waxay ku dhammaatay haa iyo maya iyo haa iyo maya, iyadoo mashaqa dhacday oo dhowr iyo 20 dhimashadu marayso, dhaawacuna tiro beelay, ayaa raggaa maanta gaadhiga inagu wada ee buubaya ee maxayday dhallinyarada ah ee layliga ahi ay lahaayeen dowladnimada ayaa inaga baaba'aysa kuwada. Haddaan maalintii Daahir Riyaaliyana bixiyo kooxdii ka soo hadashay Imaaraadku madaxweynaha odhan jooji buugga oo aan arrintaasi dejin markii laga hadlay xaaladdii kacsanayd ee Boorame, way arlaa dhabqileed. Nimanka gaadhiga inagu wadana intaa niman garanaya xitaa markii wixii ay magaranaysaa dhabaqdo niman ka dhex dabaalan karayo khibraddeeda leh maaha. Niman laxajaala dadkan ka haysiya dalkanna maaha. Albaabada la garaacayo ee la wada qaldan waa arkaysaa. Nimankaasi iyadoon cidi mucaaridin oo kuwii ay shalay tulo la dagaalamayeen aanay mucaaridin oo lahaayeen la shaqeeya, ayay ayagu mucaaridnimo bilaabayaan oo isku yihin mucaarid, ooy dadkii kicinayaan, oo ay xaalad abuurayaan, oo mashaakil aan jirin u yeeranayaan. Arrintaa waynu ogeyno aan ku soo halqabsaday galbeedku waxa keliya ka furayd haddii dowladnimo jirto waxay ahayd xeer Ciise waa Soomaaliya ku qoran, nama ma aqbalayno. Ninka Ciise ee degan halkaa cid dalkiisa u diidan ma jirto, laakiin buugga siyaasadda ku jirta ee magaca Soomaaliya ku qoran yahay markaanu dir dhaba idinku nimi aana tidhaahdeen idinma baahnin reer Somaliland oo Ciisihii Soomaaliya ku qoran meesha, adeer anagu aqbali mayno inay dhahdaan ba ka furay. Waxay intaa u odhan waayeena niman liita oo Jabuuti laga amray ahaayeen oo Jabuuti ayaa taladeenna wax ku lahayd oo xilalka la magacaabay ee loo magacaabay xukuumadda qaarkeed ayaa Jabuuti ay u magacaawday. Badhasaabkii tegey ayagaa magacaabay oo soo kula taliyey in kaa loo magacaabo. Kan maanta Berbere jooga ayagaa magacaabay. Waa niman xukuumaddu inay wax qabato daayo dadka joogaabaa nin walba nin leeyihi oo loo keenay. Mid suldaan keenay, mid caaqil keenay, mid tijaar keenay, mid kambeynar keenay. Waa dad la wada leeyihi. Inamanay soo marin wax noocaas. Awooddiina waa mid baahsan oon taladii meel qura ka imanayno, ka imanaysa dad aynu aragno xilalhayo qaar ayna arkaynba. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii oo uu nuxurkiisu yahay war guurtidii baa la farageliyey oo Saleebaan la yidhi ku qabsa kii ka hooseeyey. Maantana la doonayaa in la farageliyo ama la kala diro ama cid ayagu ay wataan oo yeesmaana ay keensadaan. Golihii wakiilada shirguddoonkiisi baa la farageliyey oo la doonayaa in la keensado mid yeesmaan oo ayagu ay leeyihiin oo la leeyahay waa ka ah nimankani. Waa shalay kuwa iyagu keeneen markay mucaaradka ahaayeen, ay Maxamuud ahaayeen, waa joker uu nala shaqeeyey markay shirguddoonkii inay Khaliif hogaaminayay ee lagu khasaaray ay keeneen ee dagaalkiina geliyey. Jokerkii baa maanta la fool xumaaday. Maxkamadda sareyna ogeen weerarkii lagu qaaday. Intaasibana way u qorshaysan tahay inay maxkamadda sare ka takhallusaan, inay guurtida ka takhallusaan, inay baarlamaanka shirguddoonkiisa ka takhallusaan, inay xisbiga Kulmiye oo kay isleeyihiin dadka idinka soo yaacaaba geli doono oo waa ka wax bedeli doona ama wax sixi doona in isaga la dhisayba laga dhigo la coriyo ama jeebkaasa lagu jira isaguna.
Dimuqraadiyaddii aynu ka shaqaynaynay iyo hay-adihii kala madaxa bannaanaa inamadaa yaryar jeebka inay ku ritaan inagoo arkayna doonayaan oo dabeeto siday doonaan ay naga yeelaan. Markay xisbiyadii jeebka ku ritaan, ay maxkamaddii telefoon ku amraan, ee xeer ilaalintii waddanka Xersi ugu yeedha hudheelada makhaayadaha gudahoodu amar ku soo siiyo, war maxaa yaalla? Taatikadaa inagu socotaa maanta waa taatikadii Xersi maalintuu prime ministerka ahaa, isagoo London jooga oo Axmed Siiraanyana ag taagan yahay, uu ku haystay Cere uu lahaa xeer hoosaad buu la baxsaday. Haddaba waa xeer hoosaad golihiisii baarlamankoon khusayni fulinta ee uu sanku caana ka keeni lahaa. Waa kaartidu waa tii uun. Ninka maanta qayb dowladda xukumaya ee wasiirada qayb leh, ee xeer ilaaliyaha qayb leh, ee xisbigii Kulmiye jeebka ku ritay, ee isagu ka talinaya, ee doorashada maanta la gelaya diiwaangelinta markii kaahdiiday yidhi Kulmiyo adna igu raac, ee ay isku mowqifka ka noqdeen, waa Xirsi. Waa taatiko bakayla qalad. Arrintaa maanta golaha deegaanka inamadaa anigu waan aqaanaa, uma kala hiilinayo. Qaar aan wataana ma jirto, qaar aan wax la jeclay iyo qaar aan wax u diidanayna ma jirto. Mid waliba xaq buu leeyahy inuu sharaxay iyo inuu damac yeeshay iyo inuu mid kastoo reer Hargeysay. Waxaa laakiin su'aale ka taagan tahay, innagoo 18-kii May joogna oo xaaladeennu ama amnigeennu khatarba ku jiro oo cadow badan leh, in maanta layna mashquuliyo oo laynagu mashquuliyo kala qaybin iyo buuq waa arrin mas-uuliyad darro ah. Waxa inaga cararaya ma jirta. Maalinta 18 May timaado la dhaafo in wixii lagu xalinaya la galaabay ahayd. Ninka maanta ordaya ee wasaaraddii arrimaha gudahoo joojisay iyo wasaaraddii kale shaqadan lahayd ee dowladaha hoose oo labadiiba intuu dhaafay, ninka isagoo amarka keligii la ordaya wuxuu doonaya garan mayno. Waxa iyana midh cusiso ah oo isweydiin la dadku mar walba aanay isweydiin, war ninka yidhi waan iscasilayaa ee aan cidiba hadal hayn, ee kii aanan odhan waan iscasilayaa ee kursigiisii jooga la leeyaha laga saara meesha, iyana maan garan. Waan iscasilayaa dee ninkan lagama maqlo. Ninka yidhi waan iscasilayaa ayuunbay ahayd dee haddii uu daacadii dalkan wanaag ka raba iyo rajo iyo mustaqbal, dee inuu iscasilo, xubintii ku xigtay ee halkiisa soo gasho, maayar ku-xigeenkuna wari haga golaha, oo markaa isaga haddii damac kale hayo dee ama uu iscasilo ama maayar la doorto, waaba intaa. Waxaan kalee la wado oo dhami waxa weeyaan kharbudaad iyo waali. Waryaaraheen, war dalka inaad baabiisaan baa u timaadeena, inaad dhistaan umaydaan iman. Inaad ka shaqaysataan baa u timaadeena, inaad u shaqaysataan umaydaan iman. War reer Somalilaanow, war horteennaa lagu baabiinaya qarankii tacabka badan inaga galay. War wax wax lagu qaataa baynu arkaynaa. War bari bay ka gubanaysaa, war galbeed bay ka gubanaysaa, war gudihii baa laga abuuraya xaalad oo nimankaa yaryaree xeerxeerane ay ka abuurayaan. Waa taa albaab walba la garaacayo. Gabiilay bay caloolacad ka dhici gaadhay maalintii dhaweyto. Tanaynu arkaynaa golihii wakiiladaynu shalay arkaynaa oo weerar lagu soo qaado, maantaba dee fasax la geliyey weerarkii inamadaa yaryar wateen ay shirguddoonka ku bedelayeen. Saleebaan baynu arkayna gurigiisa lagu weeraray oo lalahaa sheeg waxaad berri waddo, oo ku-xigeenkiisii loo wadaarto lagu yidhi ku qabsa mikrofoonka. Waxaasoo dhan baa jira. Waryaadhaheen, war dalkan ha loo gurmado iyo inaan daawan nimankan intay nagu dubinayaan. Caqli meeshan naga xigaa ma jiro. Nimankiina dowlad inay ka xigta halkan u haystow, ninka ugu fariidsana waa Khadar, waa ninka mashaakilkaa ugu weyn wada. Kuwa kalena sax iyo qalad buu kula socdaa. Waa ninkaa isaguna waa gacan yare, cid kaloo ka dambayso dhuumanaysa ayaa godobtana gelinaysa, oo annaga godobtaasi noo taalla maanta. Wax walba marka Khadar taa la guro, isagu maaha ninka waxaan wada ee cid kalaa wada, isagu waa gacan yare. War ciddan kale wadaay, war marka kii gudaha ku jiray ee dalkan maamulayey ee walcagta ku qabay ee daadka ay u soo gelisay, shirkada u samaystay, shirkadaha wada samaystay baan ognahay iyo qandaraasyada wada qaadataan ee malaayinka dollara, wada milyaneer baa tiri markay sanad iyo barkii aad joogteen, haddana ummaddii ka xishoon maysaan, dab baa gelinaysaan oo qor dablaa la wareegaysaan. War ka daaya. War wallaahi waxaa iman doonta haddaa sidaa u wadaan In ciidamadan qaranka inoo dhisan mid walba reerkoodii raaco. Waxaa xukuntaan aa waayi doontaa. Ila weydan arkayaan oo waxaan dadkan ay ka mid yahaan ku ciyaaraysaan. Dadkan aad ku ciyaaraysaan bay ka mid yihiin. Idinkaa shalayna keenoo lahaa reer hebelow ka soo baxee. Dee intuun baa laydin odhan doonaa, way inagu dumi doontaa. Nina danu maaha. War intaan halkaa la gaadhin ka daaya baanu dileen. War intii wax garanaysa ha ku daawanina gaadhigaa ay nagu wadaan kirishboyduye. War tala gaadho, tala aynu isugu nimaado. Cid alle cid dalkaa xukuntaa ma jirto. 10 meelood ba awaamiirtu ka imanaysa isku mid ah oo kala awood badnayn. Haa iyo mayada waxa keenayaana lagu jabay waa taladaa baahsan. Taladii baan urursanayno meel qura ka imanay. Ha la isugu yimaado talo qaran. Waxaan kaga baxayaa, dowladnimadu waa ka hortagay, ka dabatag maaha. Taloo dhammina waa ka hortag. Ee markay ar la dhabaqday ee mashaqa dhacdo in laysku yacyaaco waxa ka wanaagsan inaan intaan waxba dhicin talada la garto. Raganimo baa la yidhi dantaamogi bay ku jirta. Nimanka gurigooda iyo carruurtooda iyo danahooda gaarka oo qura ku fikiraya waddanka ka buuxow, haddaad taada gaarka oo qura ku fikirto tii guud ilowdo, ogow taa guuda dayacantay gurigaaga inay dhibteedu imanayso oo gurigaaga kugu soo gelayso. War laynagama waa in dad wax kala garanaya way buuxaane, danahoodii bay ku foofeen, kuwaasay dad moodayaan. Aynu arkaynay la barbariiqanaye kolba gaadhigii cusbaayaan u dhiibnay 17-ka duqodood ku dhuftay. War intaanay nagu qallibin waabay nagu qallibeen oo iminkaabaynu dee qarka saaranahaye. War ha laga gaadho, war ha laga gaadho oo ha laga gurmado oo meel inooma noolo, meel walbaa kuwan qabsadee oo taati ka bakayda qalad bay nagu socotee. Xisbi inooma noolo, golayaal inooma noolo oo deegaan inooma noolo oo maxay guurtii inooma noolo oo wakiil baarlamaan inooma noolo oo kuwa meel walba ku socda ee ilaa maxkamaddii sare la lijinaya ku ruxaya kursigee. War laga kaco fadhiga.